Maxkamad baa lagu saari jiray, laakiin day ina adeer ninkaanu ayadoo gabadhii bannaanka fadhido oo ninkii la joogo oo uusan gacan u qaadayn baa ninuu u yimid. Laba nin baa u timid, siday isagu iyadu sheegayso. Wuu garaacay kaasu, day, wuu garaacay, si xun buu u garaacay.
Haya.
Waxay tageen bes, xaaskii bay ka kaxaysteen, waa laga tegey. Wuu ka daba tegay dee nin xaaskiisii hadduu doono garawsaday inuu dhibaateeyey weeye. Fiiri, meeshii uu kaga daba tegey baa intii loo nin loo soo saaray buu ilkaha ka daadiyey. Hadda sharciga dhigaya inuu nin ilkaha ka daadiyo, inaad qof baa u doodayaa. Fiiri day, waa sax.
Ilkuhu Horta ilkaha awalba shalay wuu gashtay, ma ilkahii uu ku dhashay ma ahayna.
No Gashasho maahana, dhegayso niyo, nin baa ilkihiisi dhama maqan yihiin. Low hadda ciyaarta jooji, qurux dumaray.
In adeero wax yar isug marka baasha siyaasadda ku Waa idin garanayaa, sug aan wada ku dhameeyo.
Day qurux dumaray fiiri. Day wallaahi Wallaahi siyaasad kama wadeen.
Wallaahi waa siyaasadaynaysaa.
cusriyad. Fiiri, rag tira badan, day in adeer fiiri, labo iyo labo iyo rag tira badan oo weliba hal reer ka soo jeeda inay ninkii intay ayagoo intay heli kara intay qobtaan oo gaari ku ridaan inay booliska ku wareejiyaan, dhahaan wixii uu gabadha u geystay adinku kala xisaabtama.
Aye.
Ilaa meeshaan baadiye lama joogo, baadiyaha ragga la figayn jiray, day.
Maya, dhowr feer xataa oo canaana way ku dhudhufan karaan, laakiinse wiilka inay bog iyo xabad u garaacaan dee taas waa qalad walaal.
Baadiyaha. In ilkihii laga Ninkaan hadda waa dilan yahay, ilka keliya had ka hadlaysaan idinka. Ninkaan anigu warkiisa waa hayaa, wallaahi, wallaahi beerku waa madow weliba ninka furi ninka furilo la dhahee caanka eh la yaqaanaa ninkaa aad u dilay.
Anna warka anaa ku haya Inaad fiican baa iiga
Marka ku socda, hawsha waa adag tahay.
Aad sugtaar haye, kheyr Allah ku siiye. Waxaa ficnaan lahayd maanta hortaada in laygu dilay, bal waxaad samaydo intaar hayo.
Maya dee, aniga hortayda laguma dili karo laakiin anigu hortaada, day, fiiri, dhegeyso.
Shaka badan kuma dhuftay ninka ku dilo.
Taar haye.
Dhegeyso.
Markii aniga nin dhalay intuu ii jabsado ii kaadi.
Hortaada haddaan ninkaaga ku garaaco waa iga qodan lahayd inaad run baa rabtaa mise been?
Taar hayo.
Hortaada haddaan ninkaaga ku garaaco wallaahi anaa i dili lahayd.
Markii anoo gabar maskiina, anoo gabar maskiina, markii hortaada nin intuu qabto dhalooyin igu jajabshay, dhiigu ifalalaq leeyahay, aad aragto, markaasaa ficnaan lahayd horta. Taar hayow, hadda sheekadu dhinac kale aad u dhigaysin. Aniga waa idin arkay iyana waana idin wada salaamayaa. Iyo marka reerkow, gabadhaan Farxiya gabar Soomaaliyeed leeyahay.
Quruxay, okay, fiiri, su-aal ma ku weydiin karaa? Maxaa is leedahay wiilkaasi ma cadaalad buu ku helayaa baad is leedahay meeshuu joogo, oo marka maxkamad xataa la dhaho dilitaankiisaba xagga iska dhig?
Ha.
Waa adiga dhahay waxbaa la riixayaa.
Wiilka cadaalad gabadhaas meesha joogto Farxiyo dadka hadla ma ahan sidaa idinka aragteen.
May, Farxiyo iga dhaa, Farxiyo waa Farxiyo waa gabar shafan, waa la yaqaanaa.
Afkaaba. Qofka dilan dee waa Farxiyo.
Fiican weeye.
Wiilkan annaga sug abaayo, horta qofka jilicsan ee la dilay ee la weeraray waa Farxiyo. Ninkan ka celis un waa un laga celinaya ninka, haddana iyadoo gabadhii oo dilan oo dhaawacan oo weli isbitaalka joogta la soo daayo waa wiilkan. Marka meesha waxaan u arkaa in wiilkan uu power isticmaalay, power uu ku joogo in reerkan gabadhan.
Baawarki abaayo, baawarka uu Gabooyo ku leeyahay maxay tahay Somaliland?
Ya.
Gabooyo baawarku Soomaaliya Somaliland ku leeyahay ama Soomaaliya oo dhan ku leeyahay?
Waa baawarkoo gabar Murursada ku dilay, waa baawarkoo gabar Murursada ku dilay, waa baawarkoo intay xirteen Murursada lagu soo daayay, baawarkaasuu ku leeyahay.
Baawarka Murursadahe.
Anigu
La soo dayn bay Miyaa la soo
Waayahay, waayahay, waayahay.
Waa la soo daayay wiilka, waa la soo daayay.
daaya? Xabsi guriba weeye.
Inaad Farxiyaa shalay sheegaysay waa Aniga
No, wayadaaba sheegaysa xabsi guri weeyay tiri walaa.
Xabsi guri see u noqon karaa nin gabar dhiig ka daadshay ee dhalooyin ku jajabshay?
Xal waa yahay waxaa la yiri xeega baa la yiri see loo xagtaa ilkana ay u nabad galaan.
Marka baawarkaas buu isticmaalay.
Ninkan isba waa dilan yahay oo isba dhaawac buu qabaa. Eeg, Farxiyo way dilan tahay, gabadhaa walaasheen ah. Mar walba gar iyo gardarro Farxiyo way leedahay, xaggan iska dhig.
Hadal
Nin iyo naagtiisna walaal horta colla maaha nabad. Waxaa kuu sheegayaa Soomaali oo dhan in yar maahan, intii caqli u saaxiiba maaha, inta kale inay horta wiilkaa yarka ah ay ka soo horjeedaan oo weliba uga soo horjeedaan magaca Gabooye. Weligeeda naag isdili jiray, weligeeda walaal madaxa la iska garaaci jiray.
Wallaahi bilaahi.
Loogama soo horjeedo magaca Gabooye waa baawirka uu hadda ku haysto meeshuu joogo waa
Ugumana horreyn. Dhegeyso. No,
Qabiil loo eegtay miskiinka.
Qabiila loo egtay, dhegeyso walaal.
Baawarka walaalay maxaa
Wallaahi qabiil baa loo eegtay.
Salaama reer Waqooyi
Dhegeyso.
Dhegeyso, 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 sug, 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 hablo ii kaadiya, wax yar baa idiin sheegay.
Bariyow. Filimkiina waa fahamsanahay. Aad baa idin salaamayaa. Reer Waqooyi Bari.
Quruxay, ma Ilaahay ka baqday? Annagu Gabooyo ma
Maya de walaal, xag ba u
Ilaahay ka baqa.
lahayn oo
jarjeedhaa.
Maya, reer Waqooyi Bari waa idin salaamayaa, filimkiina waa fahamsanahay.
Iyadii isagiyo walaal la dulmisanaa.
Baashaa siyaasadayna. Aad baan
Waqooyi
Haddana eeg.
waa idin salaamayaa.
Bari iyo Soomaaliya iyo Xamar toonad kama jirto xaqi kama jire.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Gabooyo xaq idinkuma haysta, iska dhaaf.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Soomaaliya gabadha intuu xaq laga haysta.
Day walaal, hodane, hodan janno ay dhegeyso iyo quruxay dhegeyso, waxba hana salaamin walaal gacalise. Awal baalka waxaa usoo fushay, ma inaa wiilka caysid baa usoo fushay adigu, mise inaa xaq sheegtid baa usoo fushay?
Xaashaa lilaahi, hooyo hooyaan ahay. Cidna wiil iyo gabarba waa ii siman yihiin, cidna ma caayin. Markhaati bay darawiish iyo iiga yihiin intii dhegaysanaysay, mana caayayo. Laakiin waxaan ka jawaabay xitaa xaaladaha iyaga isku haystaan kama jawaabin. Waxaan ka jawaabay wiilkii hore aan xoogaa dhegaystay oo ahaa dee wiilka maxay ahayd isha niman baa dileen. Anna waxaan ogahay iska dhaaf wiilasheeni dhaqankooda say wallaahiga meelahan aan ku haysanaa gabar la dilaya aan daawanin. Intaasaan usoo koro, cidna mana aflagaadin, mana aflagaadin karo.
Ma daawan karaan.
Aflagaadisana.
Waa sax, ma daawan karaan.
Waa dhaqanka aan leenahay.
Laakiin walaalay gacalisay, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa, qurux dumare.
Haye.
Wiilkaas waaba wiil keligiisa oo shaqsiya walaalay. Maanta qabiilka uu yahay oo dhan TikTok, qof kastoo TikTok u furan yahay wiilkaa iyo dadkiisa caayayaan. Sixir aanaynan weligay aanan maqal baa lagu sheegay. Horta bataatan ba anigu sixir ahaan haddii aan maqli jiro koonfur baan ku maqli jiray, dadka in lo iyo lax iyo waxaa laga dhigo been baana moodi jiray. Caaw habe xalay ka horowna Farxiyo Kabayare afkeeda un baan ka maqlay, ma garata?
Taas ruuxeeda waxay ahayd waa edab darayad in la dhaho koonfurun baa wax lagu
Ha in dad dhan yaa walaa.
Koonfurun baa wax lagu sharxaa in la dhahana waa khalad, taas waa khalad.
Maya dee waan maqli jirnay reer koonfurka. Eeg hadda cunugaas reer bari weye.
Cunsuriyeyn bay ahayd.
Waay.
Cunsuriyeyn bay ahayd balaal, waa cunsuriyeyn wey waxaas.
Taa laftigeeda waa run, waa run maaragtay.
Eeg Adeerkiis lama nabadgelin day walaal, adeerkiis lama nabadgelin, adeerkiisoo fanaana la caynay. Weli reerkaas ma soo jawaabin. Akhlaaqda iyo horta iyo nidaamka iyo dastuurka waa layska waxa weeye Ilaahay haybad uu bixiyo weeye.
Maya. Su-aashayda hawshaas dheerdheer ha gelin.
Guys, shaashadda garaaca.
Su-aashaad aniga i weydiin lahayd shakhsiyadayda i weydii, please.
Maya de waa run, adiga aragtidaada Maxay kula tahay wiilkaas iyo Soomaali oo dhan weeye inuu cadaalad helayo?
Shaashadda inoo garaaca, please.
Ma kuula eegtahay? Ilaa Soomaali oo dhan baa isaga kasoo horjeeda.
Cadaalad ma helayo, walaal.
Ii kaadi.
Ma helayo soomaha, walaal.
Raalli ahaada ee yani bahasha dhinac kale ha u dhigina ee ha soo boodin.
Ma helayo de. Qof Soomaali oo dhan kasoo horjeeda si cadaalad u helaya? Gabooyo weeyeba taagan yaheenba sidaanu gabooyuhu muslin ahayn oo Soomaali ahayn.
Maya, qurux qurux qurux, waxaa lagugu haystaa markaad leedahay meel kale ha u
Su-aasha aan ka jawaaba ha soo dhaafin.
Haye, balu daaya, balu daaya, aan maqalla.
Ii daaya.
Balu daaya.
In aniga wiilkaas oo la haysta ma arkin. Wiilkaas asigay gabadhu dacwo ka ahayd. Soomaalina semberi gabar markay soo dacwooto gabadhaan la jirnaa. Qabiilna ma ahan meesha tan, qabiil cid iskuma eryanayso. Wiil iyo gabaray taagan tahay. Wiilka iyo gabadhu markay soo gabaru soo qaylisana gabar bay Soomaaliya la wada jirtaa, gabar baana loo hadlayay. Laakiin dhinacan adinka aad u dhigaysiin waa mid adinka idin qaasa. Ana taasaan usoo koray, waana idinkaga jawaaba, waana mahadsantihiin.
Maya de markaa leedahay dad badan asaa u hadlay. Sug, waxaan kuu raacinaya markaa leedahay qabiil ha u riixinina. Soomaaliya waa is based on qabiil. Ninkaaga hadduu wax yahay nin madaxa oo tugtugla dowladda kuugu jiro, reerkaagu Soomaaliya ku tugtugleeya. Annagu saa kama dhigin, mana jeclin inay saa ahaato. Soomaaliya oo dhanna ma kala saarayno. Qofkii Soomaaliya kala saaro kaasaa qabyaaladiistaa oo dhaho dhinacaanay ka jirtaa, dhinacaan kama jirto. Hadda Xamar waxaan ognahay ninkii gabadha Luul gubay ilaa hadda lama toogan. Waayaa loo toogan waay? Because waa nin Waa nin Habar Gidira, nina ma taaban karo.
Qabiil.
Oo power leh.
Oo power walaal macaan.
Annagaba hadda gabadha ninkii dhalada ku jajabshay banaanka joogaa, taasna taas qof walbaba meesha ku
Taasaan beena. Laakiin meelaan Ilaahay loogu kala adkayn baa
Okay, Xamar Xamar cadaaladaa ka jirta hadda.
baawur leeyahay wuu joogaa.
Xamar Luul maxay cadaalad ugu keeni weyse?
Cadaalada Xamar ka jirta sheekadu ma taagna.
Xamar lagu gub waayo.
Xamar baa cadaalad ka jirtaana kumaana dhihin.
Cunugeedii yaraa oo saddex iyo toban jirka ahaa shalay muxuu ku soo qortay TikToka?
Laakiin qof walbaba meel buu ku baawur leeyahay,
Soomaaliya iri.
Waaya.
meel lagu baawur leeyahay tagta. Waan idin salaamayaa. Sheekada siyaasada geliseen qayb baan idin rajeeyay.
Siyaasaday ka dhigaan qabyaaladiistaha waa ka dhinaca uga baxaysid ma jirto mogta Xamaray ka dhigay.
Wallaahi, billaahi, tallah.
Dadaas qabyaaladiista
Maya, maya, qaali, qaali si fiican waa u hadashay. Qaali horta si fiican waa u hadashay, laakiin iyadu waa dadka Farxiyo Fiska faniskeeda weeyaan.
Maya, anfaan wallahi Farxiyo Fiska.
Waa faniska. Annaga xataa waanu nahay.
Farxiyo Fiska eeg Annagu hadda xumaan Farxiyo Fiska walaal uma ogolin. Waa gabadh walaashay ah, waa gabadh anigoo kalea. Anigaba maanta in lay dilo ma jecli, laakiin gar islaam bay leedahay. Wiilkii wiil wixii waxa weeye waa nin iyo naagtiisa, nin iyo naagtiisna colla maaha, nabadna maaha. Inta dhiig layska galoba hadhowna laga heshiin jiray.
Waxaa la rabaa in cadaalad loo fidiyo ilaa 7 beri mise 4 beri weeye. Reerka Gabooye horta wallaahi bilaa bishaa Shabcaan ajarkii Soomaali ay lahayd reerkaasay siisaa. Xataa waxaan ku dhahay waxba ulamay hadhin, saqiir wa kabiir saasay u caynayaan. Ilaahay baana madaxooda ka shubaya. Jasaakallah khayrun kumba.
Free Gobeeye soo qora.
Soomaaliya
Gobeeye free.
Soomaalida inta ugu badan baan sheegayaa dee, Soomaalida inta ugu badan.
Soomaaliya waxay
Warba soo qora.
Soomaaliya waxay meel u gaari weysay, Soomaaliya waxay meel u gaari weysay waxa weeye dadkaas Gabooye, Jareer Weyne, dad nala siman oo Alla nala simay oo muslimiina oo annaga naga sii sharaf badan hadday rabaan, sida been dhulka loogu jiidayo oo loo ceynayo oo loo yasaayay.
Intayna daawanaysa xataa.
Wiilka maanta ha ka yaraada hadduu Murursado ahaan laama, Aawiye ahaan laama, Daarood ahaan laama, Isaaq ahaan, lama dhaheen wuu sixraday, wuu sixray, wuu sixray.
Sixir waxayba taagan yihiin wuu sixray bay taagan yihiin.
Waryaa, waryaa, dhegeysta, dhegeysta. Dhegeysta.
Wuu sixray.
Talabaad ninkaas
War wallaahi Xanfar hadday guursan lahayd saasay dhihi lahaayeen. War rabbul kacba, Xanfar hadday guursan lahayd saasuu dhihi lahaa. Wallaahi bilaahi abla laahi.
Xanfar soo maaha qabiilada yaryar, soo maaha, waa adeerkii.
Waa sixray. Waa adeerkiis.
Wiilka adeerkiis, yani waa nin weyn oo iyada lego fanaana soo maaha oo iyada u dhigma. Hadday guursan lahaydna saasay u hadlay, waxay dhihi lahaayeen waa wuu sixraday.
Xanfar ma Xanfar isma leeka iyo Farxiyo Fiska isma leeka.
Ma Xanfaraa ka yar, I know.
Xanfar waa yaryahay.
Xanfar baa ka yara baayo haa.
Waa isku soo waa ogay, waa ogay, waa isku soo
soddon iyo afar sano, 35 sano jiraa.
Ma Xanfaraa 33 jirto? Xanfar iyo tan iyo maalintaa soo joogay adduunku.
Wallaahi 35 sano.
Soomaalida Soomaaliya joogtana ma Xanfaraa 30 sano jiro?
Intee jiraa?
Naa wiilka yara isagaas kan yar baa 30 jiro.
Kan yar 30 ma jiro. Labadii kun iyo labiyo tobankii labiyo toban jir buu ahaa.
Maya, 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 Mubaarak, Mubaarak wuxuu dhashay labadii
2012-kii markii la wareysanaya Puntland ugu horreysay.
2012-ku dhashay.
Haa, wax yar buu ahaa baay. May 12-kii, 2012-kii 12 jir buu ahaa.
Labiyo tobankii iyo 12-kii wuu heesayay, wuxuu la heesayay, wuxuu la
12 jir buu ahaa, waa markuu heesta Siman ay qaadayeen.
10 sanuu jiray, 10 sano.